I think she's terrible. Is she originally from Somalia?
Aniga maalin Ilaahay keeno aa la igu soo weeraraa inaan gabar Soomaaliya ka imaatay ahay.
Warar degdeg oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay laisla dhex marayay gudaha waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in Maraykanka uu qorsheynayo in lasoo qabto ama lasoo tarxiilo xildhibaan Ilhaan Cumar. Haddaba maxaa ka jira in la diyaariyey ciidankii soo qaban lahaa Ilhaan Cumar? Maxayse tahay sababta? Walaac iyo cabsi xooggan oo soo wajahday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Maraykanka oo hadda la beegsanayo dadkii ku matalayay Koongareeska Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ka jawaabtay wararka xasaasiga ah ee soo baxay. Haddaba maxay tahay afarta qodob ee Ilhaan Cumar u oggolaanaya inay dalka Maraykanka si xor ah ugu noolaato oo aysan ciidanka Maraykanka aysan soo qaban karin? Qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like sarto muuqaalka si uu dad badan u gaaro una fooljignaadaan Soomaalida Maraykanka. Aad baad u mahadsantihiin. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada, gaar ahaan kuwa ay adeegsadaan Soomaalida gudaha iyo dibadda, ku faafayay warar sheegaya in hay-adaha ammaanka Maraykanka ay wadaan qorshe ama baaritaan la xiriira xildhibaanad Ilhaan Cumar, islamarkaana la hadal hayo in ciidamada ammaanka ay qabtaan, gaar ahaan kuwa ICE, loo diyaariyey tallaabooyin lagu soo qabanayo ama lagu maxkamadaynayo xildhibaan Ilhaan Cumar. Wararkan ayaa balbar socda warar kale oo sheegaya in qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsadeen inuu arrintan kala hadlo hogaamiyaasha Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Haddaba maxay tahay afarta qodob ee waaweyn ee u suurtagelinaysa Ilhaan Cumar inaysan ciidanka Maraykanka ku xadgudbi karin ama aysan soo qaban karin? Ilhaan Cumar waa xildhibaanad si sharciya ugu jirta aqalka wakiilada Maraykanka, muwaadin Maraykanna ah. Ilaa iyo haddeertaan ma jiro bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka, waaxda cadaaladda, AFP ama Pentagonka oo xaqiijinaysa in amar qabasho ama howlgal gaar ah lagu beegsanayo xildhibaan Ilhaan Cumar. Haddii xildhibaan Maraykan ah lagu tuhmo dembi, nidaamka Maraykanka wuxuu sheegayaa in hab sharciyeed loo maro oo ay ku jiraan maxkamad, cadeymo iyo dacwad furan. Mana dhici karto in si qarsoodiya ciidan loogu diro. Wararka laisla dhex marayo waxay inta badan ka dhasheen khilaafyo siyaasadeed oo kala dhexeeya Trump, gaar ahaan mowqifyada ay Ilhaan Cumar ka qaadata arrimaha Bariga Dhexe, Israa'iil iyo arrimaha dibadda. 2, doorka ciidamada Maraykanka. Sheegashada ah in ciidanka Maraykanka loo amray inay soo qabtaan Ilhaan Cumar ma aha mid la xaqiijiyey, balse waa xanta siyaasadeed oo aan lahayn caddeyn rasmi ah. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Maraykanka guud ahaan kuma lug lahaa arrimaha qabashada muwaadiniinta, gaar ahaan xildhibaano. Arrintaasi waxaa qaabilsan hay-adaha sharciga sida AFP ama Marshal Service, ayadoo la raacaya amar maxkamadeed. Sidaas darteed, sheegashada ah in ciidan militari ah si toosa loo adeegsanayo waa mid aad u fog nidaamka sharciyeed ee Maraykanka. 3, codsiga shacabka Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka waxay tilmaamayaan in qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen inuu diblomaasiyad ahaan arrintan ula hadlo Maraykanka ama Donald Trump si dhab ah. Madaxweynaha Soomaaliya ma laha awood uu ku farageliyo ama uu ku saameeyo dacwad ama arrin gudaha Maraykanka ka socoto, laakiin dowladda Soomaaliya waxay xiriir dhow la leedahay Maraykanka dhanka ammaanka iyo la dagaalanka dhaqaale xumida, balse ma gaarsiisno difaaca xildhibaan Maraykan ah oo laisku haysto arrimaha gudaha. 4, aragti falanqayn ah. Khubaro siyaasadeed ayaa waxa ay qabaan in wararkan ay noqon karaan dagaal warbaahineed iyo cabsi gelin siyaasadeed oo lagu beegsanayo Ilhaan Cumar, maadaama ay tahay xildhibaanad muslimad ah, asal ahaanna Soomaaliya kasoo jeeda, kana mid ah dadka ugu dhalisan siyaasado gaar ah ay sidoo kale ka dhalan karaan tartan siyaasadeed oo Maraykanka gudihiisa ah, gaar ahaan xilliyada doorashada ama ololaha. Ugu dambeyntii, ilaa iyo haddeertaan ma jira wax caddeyn rasmi ah oo muujinaya in ciidanka ama hay-adaha ammaanka Maraykanka ay wadaan howlgal lagu soo qabanayo Ilhaan Cumar. Wararka laisla dhex marayana waxa ay sheegayaan kuwo aanan sal iyo raad lahayn oo ah keliya kuwa mataqaana taxadir ah.